Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoona dhanka kale shacabka ay ka hadleen aragtidooda ku aadan shirka wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waryahayga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan.
Maalinimadii shalayto ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay shir wadatashi oo isugu imaanayaan xubnaha heer federaal iyo heer maamul iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland, kaasoo looga arinsanayo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland.
Waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanaya aayaha ee Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya sidii u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd.
Haddaba si aanu wax uga ogaano aragtida shacabka ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho, annagoo wax ka weydiinay siday u arkaan shirka wadatashiga ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland iyo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay runtii waa arrin aada muhiim u ah in laysu yimaado oo laga tashado aayaha Puntland iyo mustaqbalka iyo meesha u socoto. Waa arrin muhiim ah maadaama dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee la doortay iyadu baabi'inayso, lacagana ku bixinayso dowladihii federaalka ahaa oo xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo dastuurka iyo nidaamka ogolaa, maadaama ay ku bixinayso oo aynu ognahay Puntland inay challenge badan iyo caqabado badan ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid tahay mashaariicdii dowladda Puntland ay ka heli jirtay beesha caalamka. Waxaan arrintaas madaxweynaha dowladda Puntland ku leeyahay: mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay inaad ummadda reer Puntland isugu yeerto lagana tashado mustaqbalkooda. Waana arrin aada muhiim u ah, waana kugu garab taagannahay, waana ka soo qaybgelinaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni arrimaha uu isugu yeeray sidii wax looga qaban lahaa hawshaa ka taagan dhinaca dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo kordhayey khilaaf u dhexeeyey dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimo kale. Marka arrintaasu waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, waanu soo dhoweynaynaa inuu ummadda isugu yeero, Puntlandna ay aayaheeda ka tashato.
Horta wadatashigu waxun maaha, haddaan la wada tashanna waxba ma socdaan, laakiin wakhtiga madaxweynuhu uu hadalkaas soo jeediyey wakhtigii loo baahnaa maaha. Maxaa dhacay? Waxaa loo baahnaa wakhtigii uu madaxweynaha noqday oo la doortay inuu dhaho arrintaynu kula dhaqmi lahayn dowladda federaalka ah baa la rabaa in la salayo. Teeda kale waxaa laga rabaa madaxdu intayan dadka kale wargelin inay iyagu heshiiyaan, wixii ay isku hayaanna ay dhammeeyaan. Soomaaliyana khilaaf hor leh wax wanaaga u keenaya ma jiro.
Haddii laga leexday mabaadi'dii federaalka lagu dhisay ama waxa weye dad dana gaara ay gacanta ku qabteen, in dadka reer Puntland ay mabaadi'dooda dib u fiiriyaan oo ay tashtaan waa wax aada u habboon, waana soo dhaweynaynaa. Baarlamaanka labada gole xildhibaanada ugu jira waa aad xildhibaano aada u firfircoon oo mar walbana u taagan in ay matalaad dhab ah ka haystaan dadkooda. Haddana waan rajeynaya inay shirka ay kasoo qaybgeli doonaan. Mar walbana waa ku bogaadinaya xukuumadda iyo madaxweynaha go'aanka ay qaateen oo ah in wadatashi iskugu yimaado.
Hadalkii madaxweyne shalay Deni dee uu ku hadlay, madaxweynuhu madaxweyne Puntland wey, dalka o dhan isagaa mas-uulka ah. Waa inu doorannay mas-uulka dalka weeye. Dabcan qofka mas-uulka ahi dee dalka iyo dadkaba isagaa mas-uul wada ah. Waxay ilaahay hadalladii uu ku hadlay hadalla aad u wanaagsan inay ahaayeen. Ha la tashado oo ha laysu yimaado oo danaheenna aan ka tashanno, arrin aad muhiim waa weeye. Anagu aad baan u soo dhoweeyey. Wixii kale oo uu sheegay ama ka hadlayna dabcan dee wax qaldanba kuma ay jirin. Sidaan u dhegaystay hadalladooda saxa bay ahaayeen.
Waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa khudbaddii madaxweyne Siciid ama Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo aan filayo in nin walbaaba uu ka dheragsan yahay ujeeddooyinka madaxweynaha Puntland, Doctor Saciid, aad baanu ugu qanacnay, waana ku taageersannahay sida uu u kala dhigdhigay iyo sida ay arrimuhu yihiin intaba.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.